Xagga ilmahaaga kaa haysato, xagga guurka kaa haysato, xagga nolosha kaa haysato, xagga faamiliga kaa haysato, xagga shaqada kaa haysato, waxaas oo dhan maxaa kaga bixi kartaa? Kan mise farahaaga adigoo Ilaahiga Rabbi ahaa. No. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaasha Bushra Janno. Haddaa ku cusub tahay kanaalka, subscribe na saar, like, share iyo commentiga nala saaxiib oo nala joog mar walba. Maanta waxaan rabaa, maxaan wataa maanta? Tusbax. Waxaan rabaa inaan kuu sheego mucjisada igala kulantay arrin iga qabsatay dhowr bilood ka hor airport ka mid ah airportada dunida midka ugu weyn uguna adag. Waxaan galay safar, safarkaas oo ahaa mid aada u dheer, waxay ka qaadatay waqti badan. Safar wuxuu ahaa shul iyo 50-50, lagu soo celiyay iyo aad gudubtid. Aniga maxaan sameeyey? Talada keliya aan haysto waxay ahayd inaan tasbiixda iyo saliga nebiga aan diyaaraddaas ku raaco, aan dadkaasna kaga hortago. Awood kale ma lihi, si kale ugama hortagi karo. Waxa keliya aan haystay ay tahay inaan tusbax, saliga nebiga iyo tasbiixda aan dadkaas kula dagaalo. Ilaahay Rabbi Xayuum yaa Qayuumna waa jooga oo waan u dacwoodo. Waxaan idhaahu, Rabbiyo Raxmaanow, bini-aadankaaga adaa ka mas-uula. Waxa keliya, Rabbiyo Raxmaanow, maanta aan rabo ee tahay inaa i badbaadiso. Waxay dhacday 3 saacadood oo kumbileeda in lay haystay, in laysku dayay xitaa in lay cesho oo diyaaradii dambe laigu cesho, laakiin alxamdulilah washukrillah, maxaan kaga badbaaday? Saliga nebiga. Saliga nebiga iyo istikfaarta baan kaga badbaaday. Hubka keliya aan haystana wuxuu ahaa taas oo ay ahayd inaan kula dagaalo. Adiga maxaa walaal raba inaan ku sheego? Walaal, waxaa laga yaabaa adduunku maanta waa adag yahay, inay dhibaato badan ku haysato, xagga ilmahaaga kaa haysato, xagga guurka kaa haysato, xagga nolosha kaa haysato, xagga faamiliga kaa haysato, xagga shaqada kaa haysato. Waxaas oo dhan maxaa kaga bixi kartaa? Kan mise farahaaga adigoo Ilaahiga Rabbi ahaa. No.
Heer waxaan gaaray markii aan kasoo baxay airportkaas, everybody ay noqotay inuu weydiiyo, how uga soo baxday, sidee, maxaa samaysay, sirta maxay tahay? Dee sirta waa tasbiixda, sirta waa saliga nebiga, sirta waa tasbiixda iyo saliga nebiga, istikfaarta iyo Ilaahay Rabbi oo ku kalsoonaatay. Ilaahayna wuxuu yidhi, addoommadaydu waxay iga fishaan baan ahay. Weligaa iyo Allaha intaad noloshan saaran tahay, mar walba Ilaahay ka filo waxa weyn. Ilaahay maaha daciif, marna Ilaahay daciif ma noqonayo. Soo ha ka filan Ilaahay waxa ma ii samayn kartid, taa ii samee. No, Ilaahay wuxuu samayn karaa waxa ugu adag ee adiga isaga waxba kulama adka, laakiin adiga waxa kuula adag, waxa kuugu waqti badan, waxa kuugu qaalisan, Ilaahay agtiisa waxay ka yihiin mithqaala daratin, waxbaba kama ahaba. Soo markasta Ilaahay ku xirnow, markasta Ilaahay ka dhig qani, ka rajey waxa weyn. Ilaahay bini aadam ma ahan. Ilaahay waxaad ka rajayn kartaa waxa weyn. Bini aadan maanta markaa waxaa usoo baahato, waxaad is dhihi kartaa, alili bini-aadankan wax yar weydiiso, wuxuu ku siin karo waxbaad ka filanaysaa. Laakiin Rabbiga Raxmaanaha ee taajirka sameeyey, faqiirka sameeyey, xanuunka keenay, caafimaadka keeno, ee janno iyo naar gacantiisa ku haya, caafimaad iyo cudur gacantiisa ku haya, ee Rabbiga Raxmaan ahaa, mar walba ka filo wax weyn. Saliga nebiguna waa sirta nolosha. Saliga nebiga waa sirta nolosha. Mar walba ay nolosha kugu adkaato, mar walba ay wax kaa adkaadaan, mar walba ay dhib ku qabsato, mar walba oo wax walba ay kugu noqdaan complicated, oh my gosh, waxaa ma sameyn kara aad dhahdeed, please run, run away. Saliga dhinaciisa u orod, saliga ku orod, tasbiixda ku orod, Qur-aanka ku orod. War maalinkii haddaad samaysid 10 jeer oo nabiga ku saliidid, wallaahi kow ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, afar ma ahan, shan ma ahan, inta jeer ee nolol adag iyo xaalad adag aan saliga kaga baxay. Haddana saliga aniga waxaan xasuustaaba markii dhib qabsatee, dad baa jira everyday daacad u taha ku ah ee mar walba joogtay. Camalkana waxaa ugu wanaagsan mid kala joogteeyo. Soo walaale, waxaan ku leeyahay mar walba tasbiixda ku orod. Tasbiixda waxay leedahay mucjisooyin badan oo badan oo badan. Dad baa cudur kaga badbaaday, dad baa waxay faqri kaga badbaaday, dad baa ilmo la'aan kaga badbaaday, dad baa nolol adag kaga badbaaday, dad baa family problems kaga badbaaday, dad baa wax walba oo noloshaan, noloshu waa caqabado badan tahay, caqabadahaas kaga badbaaday. Mar walba tasbiixdaas la ogow, mar walba istikfaartaas la ogow, mar walba addoon baa tahay, addoon inaad tahay xasuuso oo samee inaa Rabbiyo Raxmaano, Rabbiyo, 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 Rabbiyo aad dhahay.
Soo maantay waxa keliya oo adduunkan aad ku mari kartid, wallaahi oo bilaahi, waa salliga Nebiga iyo istikfaarta Ilaahay. Ilaahay inaa hormarisid iyo inaad maaragtay aad Nabiga ku sallidid waa sirta noloshuna, waa salliga Nebiga. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa sirta, waa salliga, waa sirta nolosha, waa salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar walba dunidan easy ma ahan. Xitaa wallaahi haddaa faqiir tahay waxaa ku haysta dhibaatooyin, haddaa taajir tahay waxaa ku haysta dhibaatooyin, haddaa caafimaad 100% haysatid waxaa ku haysataa dhibaatooyin, haddaa haysatid cudur waxaa haysataa dhibaatooyin. War adduunka meel uu complete ka yahay ma lahan, meel uu adduunka dhan uu ka yahay mid dhammaystiran ma jiro. Faa-iidada uu leeyahay salliga Nabiga waxaa garan karaa nin dhibaatooyin kaga baxay, waxaa garan karaa nin asaga caqabado haystay ee ugu fududaaday, waxaa garan karaa nin shaqo doonay salliga ku hela shaqo, waxaa garan karaa nin caafimaad haystay ee wuxuu rabay ku helay shaqo, waxaa garan karaa nin cudur haystay ee caafimaadku rabay ku hela shaqo, waxaa garan kara taajir Ilaahay Rabbiyo Raxmaan ha dembi dhaaf iyo xalaal ka baryay ee ku helay, waxaa garan kara qof ilmo la-aan ee haystay oo salliga Nebi ilmo ku helay, waxaa garan kara qof cudurro halis oo aan laga dawoobin haystay oo salliga ku helay. Wallaahi salligu waa sirta nolosha, waa waxa kaliya qof walba uu kaa qariyo oo maanta anigana aan kuu sheega rabo. Waxa kaliya ee bini-aadanka oo dhan ay kaa qarinayaan, laakiin anigana aan kuu sheego waxaa waaye, walaala, salligu waa sirta nolosha. Kaga bax wax walba oo dhibaato oo ku haysta. Haddii imtixaan kuga adeeg, cashir kuga adeegayo, mafahmadaada xun tahay, caafimaad darra ku hayso, caruur la-aan ku hayso, guur la-aan ku hayso, nolol la-aan ku hayso, kan kaga bax, kan kaga bax. Salliga Nebiga 10 jeer oo Nebiga ku salliday fadligeeda keliya maalin baa tiriyihii sannadoba ku moodeysa. Ilaahay Rabbi Raxmaan ahaane mar walba waa midka ku og waxaad sameynayso. Walaalayaal, salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam faa-iidadiisa waxaa dareemi karaa qof wax walba oo nolosha ku adkaada oga baxay. Dad baa waxay noloshooda geliyeen waxa ugu halista badan iyo riskiga nolosha ay qaateen, haddana salli bay ku moodeen. Tooshka keliya ay qaateen wadadan mugdiga ee aadka u weyn, tooshka keliya ay dadkaasi qaateen ay ku moodeen wuxuu ahaa salliga Nebiga. Toosh kale. Walaalayaal, salliga Nebiga waxaan dareemi karo hooyo caruurteedii oga baqday fisqi ee la dabagashay ee tooshkay u qaadatana uu noqdo salliga Nebiga. Walaalayaal, waxaa dareemi karo qof shaqadii iyo noloshii maalinlaha ay ku adkaatay ee asna tooshku qaatay ka dhiga salliga Nebiga. Sirta waa salliga Nebiga, waxaana ogaan kara qof ku mooday dhibaatooyin, qof kaga dhex baxay caqabado, qof ku mooday cudurro, qof caruur ku helay baa salliga Nebiga faa-iidadiisa garan karo. Maantana sirtaas waa sirta keliya. Waa lagu dhihi karaa sirta noloshu waa shaqo, waa lagu dhihi karaa sirta noloshu waa waxyaalo kale, waa lagu dhihi karaa sirta noloshu waa taajirnimo, laakiin no, waxaasoo dhan waxay hoos tegayaan salliga Nebiga. Adoo qaadatid ku hortagtid tooshkaaga nolosha aada maraysidna ka dhiga salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Wax walba waxay kuu noqon doonaan easy, wax walba waxay kuu noqon doonaan wax ku anfaca, wax walba waxay kuu noqon doonaan wax kusoo dhaweeya noloshana. Adiga ayaa waxaas dhihi doontaa, nolosha anigaa jabsaday, laakiin maad jabsana, salliga Nebiga kuu jabiyey. Adigana tooshkaaga waxaad ka dhigatay salliga Nebiga, soo sababtaa leedahay. Soo walaalayaal, maalintaasaan ku ekeenaynaa hadalkeena. Waxaa rajeynayaa in mar walba Ilaahay uu naga dhigo kuwa nafteena iyo nafteeda iyo dhammaanteenba aan noqono kuwa salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, nabiyina Maxamed, iyo Ilaahay istikfaartiisa aan dib ugu noqono, dembiyadana Ilaahay inuu dhaafo, tasbiixda markasta Ilaahay aan ku xusno afkeena inta aan noolnahay. Noloshu waa wax gaaban, laakiin intaan noolnahay in Ilaahay ka dhigo mid aan ku moodno tasbiixda iyo istikfaarta iyo salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Fadlan haddaa ku cusubtaa walaala, subscribe noo saar, hanaga gudbin comment.